Waayo jidka diintu waa qarsoon yahay, shaydaanka jidadkiisana iyagoo badan bay muuqdaan. Ninkii aan sheekh hanuuniya lahayn shaydaan baa hogaaminaya, jidadkiisa raacinaya. Ninka muriidka ah ee xerowga ee loo tababaraya sheekhnimada iyo khaliifnimada, fa muctasabu lmuriidi waxa uu ku dhegayaay shuruuduu horay usoo sheegay marka lasoo dhaafo kadib shaykhuhu wey. Falyatamasak bihi tamasuka alacmaa calaa shaa'iti nahri bilqaa'idi, ha ugu dhega buu yidhi sidii nin indhooloo webi meel biyo maleena garabkeeda la wado, qofka ha wada si ugu dhegi laha ha ugu dhega kow, baxaysu yufawidu amrahu ilayhi bilkuliya, isagoo arrintiisoo dhanba isaga ku wareejinaya wax doona si uga sameeyo. Waqaala yukhaalifuhu fii wardihi walaa sadrih, wax la soo gala iyo wax laga baxay midna yaanu ku khilaafin. Walaa yubqii fii mutaabacatihi shay-an walaa yadar, inuu raaca jidkiisana waxba yaanu reebin waxna yaanu ka tegin. Walyaclam ana nafcahu, hana ogaada waxtarkiisa fii khata'i shaykhihi low akhtaa, sheekhiisa oo qaldan osqaladka ku raaca nafciguu ka helay iyo faa'iidaduu ka helayo baa aktaru ka badan min nafcihi, faa'iidaduu ka gaarayo fii sawaabi nafsi loo asaab. Isagu xaqa haddii uu garto sheekhuna qaldamo, xaqaad garata inaad raacda waxaa kaaga faa'iida badan sheekhood qaladkiisa ku raacdo. Halka bahasha la marinayso uma aragti. Faidaa wajada mila hada almuctasam, ninkuu saa u qabsan lahaa hadduu helo, wajaba calaa muctasimihi, sheekhuu qabsadana waxaa waajibku an yaxmiyahu, inuu ninkaa ilaaliya laga raba. Taa waa Ghazaali. Sheekhu suufiya oo mualifkoodii Qushayri kitaabkiisa Alrisaala safxada 181 wuxuu ku leeyahay: uma yajibu cala almuriidi an yata'adaba bishaykhin, waa inuu sheekh ku tababarto. Faina man lam yakun lahu ustaadun laa yuflixu abada, ninkaan sheekh lahayn weligii liibaani maayo. Hada Abu Yaziidin, waa ka Abu Yaziid baan warkiisiinaya, Abu Yaziid Albistaami, baasha meesha ka Soomaali. Subxaanii ma acdama sha'nidii baa la daba socdaa weli. Yaquul wuxuu dhihi jiray: man lam yakun lahu ustaadun fa imaamuhu shaytaanu, ninkaa shaydaan baa imaamu ah. Wa samictu lustaada Abaa Caliyin Iddaqaaqi yaquulu isagoo leh: ashajaratu idaa nabatat binafsiha min gayri ghaarisin, geedku hadduu iska dhashay isagoon cidi tallaalin, fa inahaa tuwariqu laakin laa tusmiru, caleen bay dhalisaa mira ma dhaliso. Kadalika almuriidu idaa lam yakun lahu ustaadun yaahudu minhu ariiqatahu, sheekhu ka dariiqa qaatay hadduusan lahayn nafasan fa nafasan fa huwa caabidu hawaahu, in hawadiisa raacay wey. Hadduu kitaab iyo sunno qabsadan hawa raac wey, iska daa kaas. Ibn Carabi wuxuu ku yihi fi lfutuuxaati almakiya baabka 181aad bilowgiisa gabayganuu tiriyey: maa xurmatu shaykhi ilaa xurmat Allah, faqum biha adaban lilaahi billah, hum aladillaau waalqurbaa tu'ayiduhum cala adalaalati ta'yiidan cala Allah, kaalanbiyaai taraahum fii maxaaribihim laa yas'aluuna min Allahi siwa Allah, fain madaa badaa minhum xaalun tuwallihuhum can ashariicati fatrukhum maca Allah. Wuxuu leeyahay sheekha xurmadiisu qadarintiisu waa tii Allah oo kale inay noqotaa. Ilaa uu kusoo gebagabeeyey haddaad xaalad ku aragto shariicadii inuu halmaamay ah, adigu waxba kaama gelinay, isaga Ilaahay isu da. Waxaan kuu sheegay raace, waxaan sameeyaa raacin baa nala dhihi jiray waagaan muriidnimada ku jiray. Cabdulwahaab Shacraani oo loo yaqaano alqutb arabbaani waalgawth asamdaani, gawskii qudbigii la siiyey, isagu wuxuu leeyahay: fain lam yatayasar lilmuriidi salaatu ljumucati cinda ustaadih, salaadii jumcada sheekhaagii haddaad la tukan weyda ku tarbiyeynayay, falyatakhayalhu cindahu fii ayi masjidin sallaa fiih, masjid kastood ku tukataba qalbigaaga ku hay sheekh oo qalbigaaga yuusan faaruqin, warma muraaqabadii ilaahayba. Hadalkaa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alanwaar alqudsiya juska koowaad safxada 188aad. Waxyaabahaasoo dhan kama wada gaaree wuxuu leeyahay, wuu soo guurinayaa Shacraani Alanwaar alqudsiya juska koowaad 189, nin la yidhaahdo, waxaa kaloo uu dhihi jiray Sheekh Cali Wafaa nin la yidhaahdo: almuriidu asaadiqu maca shaykhihi kalmayiti maca mugasilihi, ninka muriidka ee runta ka tahay sheekhiisa wuxuu u yahay sidii meyd nin dhaqaya uu yahay, laa kalaama walaa xaraka, Hadalna ma hadlo, mana isdhaqdhaqaajiyo. Ninka meydku isdhaqdhaqaajiyo mise hadlo gedgedi waxa rabta ku samee wey. Walaa yaqdiru yantiqu bayna yadayhi min haybatihi, haybaduu ka hibaysanayay juq ma dhihi karo. Walaa yadkhulu walaa yakhruju, meelna ma gala meelana kama baxo. Walaa yukhaalitu axadan, qof kala uma tago. Walaa yashtagilu bicilmin walaa qur'aanin walaa dikrin ilaa biidnih. Cilmina ma baran karo, qur-aanna ma akriyi karo, dikri ilaahina ma xusi karo sheekhoon ogolaanin. Xataa qur-aanka ilahay la akri lahaa sheekha ogolaansha laga qaado. Waa kaa idin lahaa bahashu sheekhu ha ku yeesho wey. Intaa hadday tahay keliya waxba kaama dhaceen. Wayaquulu Abu Yaziid Albistaami: idaa amara alustaadu tilmiida amran min umuuri dunya wabacaahu fii islaaxi. Arrin adduun hadduu sheekhu kuu dirsado, wax soo hagaaji ku dhaho, oo dhexda markaa soo sii socoto, fa yuqiima mu'adinun fii bacdi turuqaatihi calaa masjidi min almasaajid, jidkaagii aada socotay baa masaajid salaadii la aqimay, sheekhana meel buu kuu diroo soo qabo ku yidhi, maxaad samayn? Ma sheekha tiisii baad raaci mise salaadan la aqimay jamaaco weeye waa tegi? Idinku maxaa samayn lahaydeen? Oo maxaa diidaya salaada inaan tukada amarkii sheekhana soo fuliyey? Lama ogola, laakiin curfiga sheekha iyo muriidka lama ogola. Wuxuu yidhi fayaquulu ninka hadduu isra adkhulu awalan ilmasjida wa usallii uma akunu waraa maa bacasanii ilayh, ida masaajidka loo iska tukadaan kadib haddana aadi meeshii lai diray. Faqad waqaca fii bi'rin laa yatabayanu asfalaha, ninkaasi ceel wuxuu ku dhacay aan salkiisa la aqoonin. Ayb, aaacatu liman haddaba amarkii alle xaya cala salaa lagu yiri ka sheekha ka raac sooma ha ku leexan, haddii kale ceel aan salkiisa la aqoonin baad ku jirtaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin, way iska badan tahay, idinka ninkii akristaa dibka akrisan dooneen. Abu Madyan ninka la yidhahda maqribiga ahaa ee gawska u yaqaanaan, darajatulgaws buu gaaray ay dhahaanba, wuxuu yidhi: waraaqib ashaykha fii axwaalihi facasaa an yaraa calayka min istixsaanihi aharan fafii ridaahu rida albaari wa taacatuhu yurdii calayk fakun min tarkiha xadira. Daacada sheekh inaad ka tagtay iska ilaali, inuu kaa raalli noqdo ilahayna kaa raalli noqdo, sheekh inuu kaa raalli noqday ku xidhanta. Saa darteed ninka masaajidka markuu garab marayo wuxuu leeyahay saasuu sheekhu rabaa, ilahayna saasuu la rabaa, salaada isaga tag waay. Waxaasaa lagaa dhaadhicinayaa. Salaadii aadaankii baaba la gaaray obalihii kaadimihi. Calaa kulli xaal waa kale de wixii oo dhanba kuwanoon gaarin baa salaadii laygu aadaamay. Inta ka dambaysa idinkaan idinka tegi keliya waxaan kusoo gabagabayn ninka la yidhaahdo Axmed Alfaaruqi Sarhandi oo loo yaqaano mujadid alalfi athaani cinda asuufiya. Mujadid qarnigii buu ahaa kunka labaad, kunka hore markuu dhammaaday kunkan aan ku jirnaay mujadidkii jiray. Wa haadihi almuxaafadatu, sheekha markaa intaa ilaalinayso, inamaa hiya ilaa zamaani alwusuuli ila ashaykhi alkaamili almukamali, sheekh kaamil oo alinsaanu alkaamil noqday oo uluhiye kasbaday intaad ka helaysa wey. Uma bacda alwusuuli ilayhi laa shaya calayhi siwaa tafwiidi jamiici muraadaatihi ilayhi. Ninkaa haddaad heshana wax kalood u baahan tahay mise wax soo ku wareeji, isu dhiib isaga. Ko wa kownuhu kalmayiti bayna yaday alghasaali ladayh, sidii may dadkii dhaqaya hor yaalla noqo. Waalfanaau alwalu huwa alfanaau fi shaykh. Marka hore inaad adiga shaksiyadaadii baabi'iso oo sheekha isku baabi'isaa la rabaa. Wayakuunu hada alfanaau wasiilata alfanaa'i fi llaahi, tanaa waxay ku gaarsiin ilahay inaad ku biirtood ku dhex baaba'do. Halkaa waxaad fahmi kartaa markaan manaaqibka ugu tagno inaad qur-aan akrido ood salaad tukato oo wax walba samayso, ninka muriidkaa waxaa uga khayr badan inuu sheekhiisa qalbiga ku hayo, sheekhiisa muxaadareeyo, sawirkiisa uu ishordhigo. Baa qur-aan iyo salaad iyo dikri iyo tasbiix iyo tahliil ba uga fadli badan baan kitaabka ugu tegi doonaa. Warkan iyo warkiisoo isma laha, salaada uga tagtay soo meeshu sheekadii un maaha. Hadda sheekhu bismi illaah waxaan u gudbayaa qodobkii saddexaad oo ahaa dikriga. Adkaarta iyo awraadda ay samaysteen aan diinta sal ku lahayna tiro ma laha, laakiin dee adkaarta iyo dikriga waxaa ugu caansan oo idinku ka taqaanaan xadrade. Xadradaan ka hadli, xadradu madiin baa maya.
Maxay tahay? Waa ciyaar wadaaddo wey. Intaa keliya ma ahee, mararka qaarkood kufri iyo shirki weeye waxaa lagu qaadaya marka la eego. Laakiin qaabkan loo cibaadaysanayo baan idiin sheegay culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo qaybaheeda. Alimaam Qaadi Ciyaad, shaarix alimaam Saxiixi Muslim ee maalikiga ahaa, kitaab fiqiga maalika wuxuu leeyahay la yidhaha Tartiib Almadaarik wa Taqriib Almasaalik limacrifati aclaami madhabi Maalik, taraajimta a'imadooda wey. Ninkaasaa wuxuu ka soo guurinayaa Imaamu Maalik oo xadradan la weydiiyey. Wuxuu leeyahay Tinisi nin la yidhahdaa Imaamu Maalik u yimid baa yidhi, Maalik baan la fadhinay, asxaabu Maalik, Imaamu Maalik ardadiisiina way hareere fadhiyeen. Nin baa noo yimid magaalada Nasiibiin la yidhaahda ka yimid. Nasiibiin yaa yaqaanimada ku taalo? Nasiibiin hadda waxay ku taallaa Turkiya. Nasiibiin buu ka yimid. Markaasuu wuxu uhi, yaa Abaa Cabdillaahi, Imaamu Maalik baa ku yidhaysa Abu Cabdillahi la dhihi jiray, cindanaa qawmun yuqaalu lahum suufiya, annaga waxaa nala jooga qolo suufiya la yidhahdo, ya'kuluuna kaiiran, aad bay weliimada u cunaan. Markii weliima la qalo waa la cunaa, sooma? Uma ya'khuduuna fi lqasaa'idi, kadib bay qasaa'id iyo anaashiid tiriyaan. Uma yaquumuuna, kadib bay istaagaan oo fayarqusuuna, way isjejebiyaan. Saxadradii maha, raashin baa la cunay, waa la istaagay, qasaa'id baa la qaaday, acba lagaga siiyey. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, barbariiqsigeediya waxaan ka helay dhanisubuuskeeda. Imaam Maalik baa la weydiiye o la yidhi, uma yaquumuuna fayarqusuuna, raqsi baa lagu yihahda carabi waxaa sijabintaasoo dhan. Faqaala Maalikun, wuxuu yidhi, wuu yaabay horta, waxaan wuxuu weligii maqlayba maaha. Wuxuu yidhi, asibyaanun hum, ma carruur yar yar baa? Qaala laa. Ninka wuxuu yidhi, maya, carruur yar yar maaha. Qaala Maalik wuxuu yidhi, amajaaniinu, ma waalan yihiin dadkani, ma dad waalan baa oo majaaniina? Ninkii wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, laa, qawmun mashaayikhu, waa rag waaweyn, wagayra dalika cuqalaa, oo weliba intaa maahe, weliba caqligoodu taam yahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi, maa samictu ana axada min ahli lislaami yafcalu hada, weligay ma maqal qof islaama waxaa sameeyey, weligayba ma maqal bu Imaamu Maalik. Warkaa ma haysa horta, warkaa mahu galay. Bahashu waagay soo bilaabatay dheeldheeshii ciyaarta ahayd. Ninkii baa ka daba hadlay Maaligo, wuxuu yidhi, ya'kuluuna uma yaquumuuna fayarqusuuna nawaa'iba wayaltibu bacduhum ra'sahu wa bacduhum wajhahu. Qaar baa madaxa gacanta ku dhufan, qaar baa wejiga ku dhufan, way dhawaaqayaan buri nimanku. Fadaxika Maalikun, qosal buu la dhacay Imaam Maalik. Uma qaama fadakhala manzilahu, intuu baad u qoslay oo meeshii ka kacay buu gurigiisa iska aaday. Asxaabu Maalik baa ninkii ku dhegay deedna waxay dhaheen, niyahow, nin xun baa tahay. Imaamu Maalik weliga iyaga dhowr iyo 30 sanaanu la joogno la fadhiisan jirnay, weliga iyo maanta si u qoslay isagoo qoslay maana arag. Balaada xaggeed noo keentay. Xukunkaasi waa xukumkii Alimaamu Maalik. Alimaamu Alqurtubi raximah llahu tacaala, Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaarigi juska labaad safxada 941 kusoo guuriyey. Qaala Alqurtubiyu, waa ninka tafsiirka iska leh, wa amaa ma ibtadacahu asuufiyatu fii dalika, bidcada ay suufiyadu sameeyeen, fa min qabiili maa laa nakhtalifu fii taxriimih, wuxuu ka mid yahay waxyaabahanan iskuba qabsanaynin inuu xaaraan yahay. Laqad daharat fii kaiirin minhum, in badanoo ka mida waxaa ka soo baxday ficilaatu almajaaniini waasibyaani, caruur iyo dad waalwaalan dhaqankood baa ka muuqda. Xataa raqasuu, ilaa ay jaas u ciyaareen ay isu jejebiyeen, bixarakaatin mutataabiqa, dhaqdhaqaaq iswaafaqsan oo isku dhinac loo wada dhaqaaqayo, wa taqtiicaatin mutalaaxiqa, hadalka hoolis iyo googoys isdaba socda. Waintaha atawaaquxu biqowmin minhum, wuxuu leeyahay hadal xumada iyo xishood darrada qaarkood waxay gaarsiisay ilaa an jacaluuhaa min baabi alqurab wa saalix alacmaal, inay ka dhigeen oo Ilaahay waxa loogu dhawaayey camal suuban dheheen bay xishood darrada iyo weji fiiqnaanta iyo dhiiraantu ay gaarsiisay buu leeyahay. Wa ana dalika Inay arrintaasi yusmiru miro dhalinayay saniya axwaal, xaalado sarreeya uu gaadhsiinayey bay xishoo darrada iyo sariig xumadu qaar bayba halkaa erayadaa ka yeersiisay buu leey. Hadda innaga waxaan hayna soo erayadii un maaha, Ilahay baa lagu dhawaantii soo Qurtubisaa ku tilmaamay. Ibn Xajar maxay yidhahdeen? Saniya alaxwaali, xaalado fiican oo saray ku gaadhsiin bay dheheen buu soo guriyey Qurtubi. Qaala alxaafid Ibn Xajarin, wuu ka hadla hadalka, wuxuu yidhi: wayanbagii, waxaa habboon buu yidhi, an yuckasa muraaduhum, ujeeddadooda ereyga in la bedelo, wayuqra' la akriyo, wayusmana dalika yusmiru sayi'a alaxwaali, meel xun buu ku geyn in la akriyaa fiican buu. Xaafid Ibn Xajar xukunkiisiina waa raacay, soo maha? Alamir Asancaani saaxib usul salaam kitaab Tatalu lictiqaad wuxuu yidhi: fain qulta qad yattafiqu lilaxyaai aw lilimwaati itisaalu jamaacatin minhum yafcaluuna khawaariqa min alafcaali yattasimuuna bilmajaadiibi, kuwa jidbaysan ah, famaa xukmu maa ya'tuuna bihi min tilka alumuuri? Arrintaa ay samaynayaan ee jidbada iyo mirqaankaa maxay tahay xukunkeedu? Qultu: ama almuttasimuuna bilmajaadiibi, qolyahan iyagu jidbaysanee miyir la ee isgaran la ee waalan, aladiina yaluukuuna lafda aljalaalati biafwaahihim, ee ismigii Ilaahay jalaalada ahaa carabka saa ugu rugay ku wareejiya, wayaquuluunahaa bialsinatihim, carabkooda ka yidhaahda, wayukhrijuunahaa, ka bixinaya, can lafdiha alcarabi, Allahu baa laleeyahay caaw o dhan ka saarayaad arkaysuu yidhi, fahum min ajnaadi ibliisa allaciin, waa ciidankii ibliiskii malcuunka ciidankiisi yidhi kuwaas. Wa min acdami xumuri lkawni, uunka dameeraha ugu waaweyne joogooy, aladiina albasathum shayaaiinu, kuwaasoo shayaadiintu ay huwisay xulala talbiisi watasyiini, dhar qurux badan oo wax lagu dhudhumiyo baatilka lagu qurxiyay labistay. Fa ina itlaaqa aljalaalati munfaridan, ereyga lafdiga Allah oo keliga Allah Allah la yidhaahdo, can ikhbaarin biqowlihim Allah Allah ay yidhaahdaan, laysa bikalaamin walaa tawxiidin, kalaam mufiidana maaha, tawxiidkii laa ilaaha ila Allah wada socdana maaha. Wainamaa huwa talaacubun bihada allafdi ashariif, ereygii qiimo badnaabay ku ciyaarayaan buri nimanku, biikhraajihi can lafdihi alcarabi, erey lafdigiisa iyo tarkiibkiisa carabiga intay ka saaraan, uma ikhlaauhu can macnan min almacaani, wuxuu macno lahaa ahaaba fi nafyi walisbaati bay ka saareen. Walow ana rajulan cadiiman saalixan, haddii nin weyn oo wanaagsan, yusamaa Zaydun, Zayd la yidhaahdo hadduu jiri lahaa, wa saara jamaaxatun yaquuluuna, koox intay banaanka istaagaan Zayd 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 ay dhihi lahaayeen buu yidhi.